Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Seven News Soomaaliya. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan buug cusub ee la filayo in uu dhowaan soo baxo, kaasoo ka hadlaya nolosha Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo qaxooti ahaan ku gashay dalka Maraykanka, taas oo hadda ka mid ah golaha Koongareeska Maraykanka, lagana soo doorto xaafadda degmada shanaad ee Minnesota. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta warkan, haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu cusub, nagu soo biir oo rukumo channelka adigoo furanaya gambaleelka si aad u heshid wararkeena iyo macluumaadkeena ugu dambeeyey. Buugga Ilhaan Cumar nolosheeda ka hadlaya ee la filayo in uu dhowaan soo baxo ayaa la xaqiijiyey inay ka buuxaan macluumaad aad u xiiso badan, waxaana lasii saadaaliyey in si aad ah loo iibsan doono, islamarkaasna uu dhaafi doono buugga uu dhowaan soo bandhigay John Bolton, kaasoo ilaa hadda lacagta kasoo xaraatay iibsashadiisa lagu sheegay $2 milyan. Macluumaadka ku jira buugga Ilhaan ee lasii shaaciyey waxaa ka mid ah safarkeedii Soomaaliya, xeryaha qaxootiga Kenya ilaa Maraykanka. Sidoo kale waxaa ku jira waxbarashadeeda hoose ilaa heer jaamacadeed. Sidoo kale waxaa ku jira guurkeedii burburay Axmed Xirsi oo ay isu dhaleen saddex caruur ah, iyo xiriirka hadda kala dhexeeya madaxii ololaheeda doorashada, ninka lagu magacaabo Tim Mynett. Laakiin midda isweydiinta mudan, shacabka Maraykankana aada isu weydiinayaan, ayaa ah: miyay Ilhaan buuggeeda si faahfaahsan uga hadli doontaa guurkii kala duwanaa ee ay soo martay, oo uu ku jiro guurkii been abuurka ahaa ee ay walaalkeed ku keentay Maraykanka? Sidoo kale waxaa ka mid ah inay si faahfaahsan uga hadasho xiriirka kala dhexeeya madaxii ololaheeda doorashada Tim Mynett ee sababta u noqday burburka qoyskeeda, gaar ahaan saygeeda hore Axmed Xirsi. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa in buugga Ilhaan uu suuqa ka saari doono buug uu dhowaan soo bandhigay la taliyihii hore ee dhinaca amniga Donald Trump, John Bolton, kaasoo hadda si aad ah looga iibsanayo gudaha dalka Maraykanka. Mar ay saxaafadda wax ka weydiisay haddii buuggeeda ay uga hadashay wararka maalmihii lasoo dhaafay suuqa ku jiray, sida xiriirka ninka caddaanka ah kala dhexeeya iyo guurka been abuurka ah ee ay walaalkeed ku keentay Maraykanka, ayaa Ilhaan waxay iyadoo qoslaysa ku jawaabtay in waxaasoo dhan buugga laga dheehan doono, wayna kasii socotay. Daily Mail ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay xiriirka ka dhexeeyey Ilhaan Cumar iyo madaxii ololaheeda doorashada Tim Mynett, waxaana uu soo bandhigay sawiro iyo muuqaalo muujinaya sida ay u ahaayeen laba uu xiriir ka dhexeeyey, maadaama Ilhaan ay ahayd qof xaas ah oo la qabo, diinteen Islaamkana ay xaaraam ka tahay in qof dumar ah oo la qabo ay xiriir ama haasaawe la samayso nin ajnabi ka ah. Sidoo kale isbuucii lasoo dhaafay, mid ka mid ah hormuudka jaaliyadda Soomaalida Minnesota ayaa Daily Mail la wadaagay macluumaad iyo dukumentiyo muujinaya in Ilhaan Cumar ay walaalkeed guur been abuur ah ku keentay Maraykanka, kaasoo haysta dhalashada waddanka Ingiriiska, si uu wax uga barto gudaha Maraykanka. Isla markiiba Ilhaan Cumar ayaa barteeda Twitterka ku weerartay shakhsigaas oo lagu magacaabo Cabdixakiin Cusmaan Nuur, kana mid ah hormuudka jaaliyadda Minnesota, iyadoo ugu hanjabtay dil. Ilhaan buuggeeda soo bixi doona waxyaabaha ay uga hadashay sidoo kale waxaa ka mid ah sida ay ugu suurta gashay in ay noqoto haweeneyda ugu horreysay muslimad Afrikaan ah ee ka mid noqota golaha Koongareeska Maraykanka iyo wadooyinkii dhibka badnaa ee ay usoo martay. Sidoo kale waxay taageerayaasheeda barteeda Twitterka kula wadaagtay linkiyo ay ka iibsan karaan buuggeeda cusub, waxayna qiimihiisa ku sheegtay 27.99 senti ka hor inta aan suuqa la dhigin 26-ka bishan May ee sanadkan. Ilhaan Cumar waxay gudaha Maraykanka iyo caalamkaba ka noqotay shakhsiyad caan ah oo si aad ah loo yaqaan kadib markii ay ku guuleysatay kursiga xaafadda shanaad ee Minnesota. Sidoo kale wuxuu magaceeda sare usii kacay markii uu qarxay dagaalka dhinaca fikirka ah ee ka dhexeeya iyada iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale waxyaabaha caan kasii dhigay waxaa ka mid ah markii ay dhaliil xoogan kala kulantay xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, kuwaasoo si aad ah uga xumaaday markii ay Ilhaan eedeysay urur u dhaqdhaqaaqa Yuhuudda oo fadhigoodu yahay Maraykanka. Sidoo kale Ilhaan waxyaabaha sida aadka ah loogu eedeeyey ee looga kacay gudaha Maraykanka waxaa ka mid ah qaabkii ay uga hadashay dhacdadii 11-kii Sebtembar, kadib markii ay kooxihii falkaas geystay ku tilmaamtay in dad qaar ay waxaa sameeyeen, qaladna tahay in Maraykanka uu ku duulo dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Haddaba waxyaabaha xiisaha leh ee ku jira buugga Ilhaan ee dhowaan la filayo inuu soo baxo waxaa ka mid ah sidii ay ahayd nolosha qoyskeeda markii uu dagaalka ka qarxay Soomaaliya. Hordhaca ama xayeysiin loo sameeyey buuggan ayaa waxaa ka mid ah oraahda lasoo qaatay ama oraahaha lasoo qaatay: "Waxay ahayd tan ugu yar caruurta la dhalatay ee toddobada ah. Hooyadeed waxay dhimatay iyadoo weli aad u yar oo aan socod gaarin. Aabaheed ayaa la wareegay korinteeda iyo tarbiyeynteeda.
Balse markii dambe Muqdisho way isaga soo carareen markii ay koox hubaysan soo weerareen gurigii ay deganaayeen. Safarkooda wuxuu u saldhigtay xeryaha qaxootiga Kenya, halkaasoo Ilhaan ay ku dareentay nolol adag iyo baahi aada u daran. 4 sano oo ay Ilhaan iyo qoyskeeda ku sugnaayeen xeryaha qaxootiga Kenya, waxaa u suurta gashay inay dib u dejin ka helaan Maraykanka, waxayna degeen ama ku degeen magaalada Arlington, Virginia. Waxaa loo badinayaa in Ilhaan ay buuggeeda uga hadli doonto saygeeda ugu horreeyey, islamarkaasna ay saddexda caruur ah isu dhaleen, Axmed Xirsi, kaasoo ay kala tageen 5-tii Nofembar sanadkii hore. Sidoo kale, waxyaabaha xiisaha leh ee la sugayo in ay uga hadasho guurka been abuurka ah ee ay walaalkeed Axmed Cilmi ku keentay Maraykanka si uu waxbarasho jaamacadeed uga helo halkaas. Guur been abuur ah ayay wada galeen walaalkeed Axmed Cilmi sanadkii 2010-ka, waxayna kala tageen hal sano kadib 2011-ka. Isla xilligaas waxay Ilhaan isqabeen saygeeda hore Axmed Xirsi. Cabdixakiin Cismaan oo ka mid ah hormuudka jaaliyadda Minnesota ayaa Daily Mail u xaqiijiyey in wararka ku saabsan guurka been abuurka ah ee ay Ilhaan walaalkeed ku keentay Maraykanka, taasoo ah caddeyn xoogan oo ku filan in Ilhaan maxkamad lagu soo taago marka lasoo gabagabeeyo baaritaanka ay laamaha ammaanka ku wadaan. Axmed Xirsi ayaa 37 maalmood kadib markii ay kala tageen Ilhaan oo ay isu dhaleen saddex caruur ah, waxa uu guursaday gabar uu dhalay taliyihii hore ee ciidamada badda Soomaaliya, Admiraal Faarax Qare. Sidoo kale, Maynard oo 38 jir ah ayaa isna xaaskiisa Beth waxay kala tageen bishii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay, waxaana la arkayay isagoo si aad ah u faraxsan oo kasii baxaya maxkamadda go'aamisay in ay kala tagaan xaaskiisa. Ilhaan Cumar ayaa ololaheeda doorashada markii ay u tartamaysay kursiga xaafadda shanaad ee Minnesota la sheegay in ay lacag dhan half million dollar siisay shirkadda uu ka tirsanaa gacliyaheeda Tim Mynett, lacagtaas oo marba marka ka dambeysay sii kordhaysay, gaar ahaan markii uu soo shaacbaxay xiriirkooda. Sida uu soo bandhigay wargeyska Daily Mail bishii December ee sanadkii hore, kaliya xafiiska Ilhaan Cumar ayaa lacag dhan $78,683 siiyey shirkadda E Street oo uu xubin ka yahay Tim Mynett. Daily Mail ayaa sidoo kale soo bandhigay heshiis hoose oo dhex maray qoyska Ilhaan iyo Axmed Xirsi, kaas oo ah in la siiyo lacag dhan $250,000, taasoo beddelkeeda uusan ka hadlin wixii uu kusoo arkay Washington, gaar ahaan booqashadii kediska ahayd ee uu Axmed Xirsi ku tagay guriga Ilhaan ay ka degneyd Washington DC, heshiiskaasoo Axmed uu aqbalay. 250,000 ayaa la sheegay in Axmed lagu siin doono muddo 6 sano ah oo isku xigta, waxaana sidaas Daily Mail u xaqiijiyey qof ay qaraabo yihiin Ilhaan. Markii uu Axmed aqbalay heshiiskan ayaa waxaa la sheegay in uu islamarkiiba iska bedelay gaarigiisa hore, waxaana uu soo iibsaday gaari BMW ah oo uu kala soo baxay lacag dhan $54,000. Dhanka kale, Ilhaan ayaa xilligaas ilaa iyo hadda diidan inay si rasmi ah uga hadasho xiriirka kala dhexeeya Tim Mynett. Ilhaan waxay ku dhalatay Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe militariga 1991-dii. Waxay 4 sano kusoo qaadatay xeryaha qaxootiga Kenya ka hor intaysan waalidkeed ula guurin dalka Maraykanka.